Fanaankii Omar Barbar ahaa waxaa lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo iyo wax la daawan karayo midna maaha. Omar Barbar ayaad moodaa inay eryanayaan dad noloshiisa caadiga ahba ka xun. Omar Barbar waxaad la wada socotaan waa dhoweyd Scandinavianka dhibaatay lagu gaadhsiiyey.
Ninkan la yirahda Cumar Barbar niyo balaaya ku dhagan. Qof haddaa maqashay TikTok balaaya daba socoto, haddaa maqashay ninkan balaaya daba socoto. Ninkan waad ogeedeen wixii ku dhacay markuu joogay Yurub uu joogay. Ilaahay waa kasoo badbaadiyey, Soomaali oo hilisay. Wuxuu final wuxuu yimaaday meesha la yirahdo wadankiisu yimaaday, Canada.
Kabtan Ayuub aabihii oo meesha xerada waardiyaha ku qoran oo xag gudaha fadhiya oo isagii askar kale buu ninkii Madhibaan yimi, ninkan walaalkii baa yimi, 30 mar buu saa ugu dhuftay. Ciidankana waa ka wada tirsanaayeen. Markuu ishiir cararna nin reer Mahado oo Cumar Maxamuuda baa isna 30 ku dhuftay. Kabtan Ayuub aabbihii iyo ninka sarkaalkaa walaalkii, labadii nina halkaasi ku wada dhinteen.
Isma Ibi wuxuu ka xanaaqay xalfadda D May ee Team Naaji tumi rabaan baa asaga waxaa laga reebay boorka xayeysiinta, oo ka dhigan boorka xayeysiinka mar hadduu sawirkaaga ku jirin dadka xalfadda ka tumayo kuma jirtid.
Saaxiibaday, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meel walba aad joogtiin. Horta maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan la yirahdo Cumar Barbar niyo balaaya ku dhagan. Qof haddaa maqashay TikTok balaaya daba socoto, haddaa maqashay ninkan balaaya daba socoto. Ninkan waad ogeedeen wixii ku dhacay markuu joogay Yurub uu joogay. Ilaahay waa kasoo badbaadiyey, Soomaali oo hilisay. Wuxuu final wuxuu yimaaday meesha la yirahdo wadankiisu yimaaday, Canada. Hadda Canada uu joogaa. Waa nin single ah, waa nin iska Soomaalida iska jecel, waa nin waxaa qabiilna aan gelin. Qabiil qof walba oo Soomaali usoo hiliyey, fiir, qabiil walbo ninkan usoo hiliyey, heeso usoo qaaday. Soomaali dhama kala jeclo, gay ma cayaaro, qofna lama cayaaro. Gabdhihiisaas oo isyaqaanaan iska dhex galaa oo u yimaadaan qolkiisa. Qol kale ma tago, qol isaga leeyaha loogu yimaadaa. Aniga xataa qolkayga ma yimaada, ma maruu yimaadaa. Finally waxaan kusoo ogaaday, saaxib, ninka odayga ahaa lifekiisa aan ku baashaali jirnay, masaakiinta laga caawin jiray, asaga maarata waxyaalo badan dadka ula sheekeysan jireen, gabdhaha soo qaban jiray, garabka dadka siin jiray, live ma soo geli kara maanta. Gawar maxaa kasbay inuu ninkaas legendka ah liveka laga xiro? Liveka haddii la fiiriyo, aniga xataa aan fiiriyey, wax TikTok ay ku haysan xataa ma yaqaanaan. Ani waxaa promise-iga ah in loo soo daynaa livekiisa, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, ana markaan la hadlay wuxuu igu yiri akoon kalaan soo furtay, live inaan kasoo galaan rabaa, laakiin 1000 kama gaarin. Waxaan rabaa marka dhalinyaradina meel walba aad joogtiin, akoontigan hadda aan soo dhigayo, meesha soo dhigayo, inaa ka follow garaysiin. Ninkan waa iska miskiin. Ninkan qofna mala dagaalo, qabiil ma galo, hoolo kale ma galo, gifter ma faaniyo. Asagoo looga weyn la ordaayo ma aragta? Waa maya. Asagoo qof dhahay lacag hala siiya ma aragta? Waa maya. Milyankii baa waxaa aga dhinaa wax yariis aga dhinaa, saasay taa daba taagan yahay. Aniga AJ maya maanta aniga qof Soomaali ah oo idaba taagan ama aniga afaarahayga xumaantida rabo dad iska jijijaaniyo oo dadka isaga dhigo, laakiin maanta aniga cadow aan leeyahay oo aniga noon ah oo i yaqaano ama cadow ilaah oo ila dagaalsan ma jiro. Ilaahayna iguma kasbo, sababto ani qofna lama dagaali, qofka xataa isoo caaya faraanka qaadaa, lama sheekaysto. Laakiin wiilkan miskiinka ah maxaa lagu haystaa isleedihiin? Adaan ku weydiinayaa Soomaaliga anaga Soomaali baan nahay, qabiil wuxuu taraya ma lahan, waas ognahay. Runtaa la rabaa moogta. TikTok dadka qabiil kusoo aado waa dad lacag raadinaya waaye, laakiin qof Soomaalinimada markay ku weyn tahay waa qof lacagaa raadinaynine, raadinaya magac uu raadinaya waaye. Ninkan magac uu raadinaya, aniga magacaan raadinaya. Qof maanta aan kaba dhaqaayo, qof qabiil aan ku dhaqaayo ma jirto. Soomaali Soomaali ay tahay, qof walba gabar walaashay, qof walba goor walaash, wiil walaalkay ah waay. Hooyadan waa hooyaday Soomaaliyeed, aabbahana waa aabba Soomaaliya oo aabahay oo kaleeta waay. Laakiin waxaa naga rabaa waxay tahay, walaalayaal, waxaa iigu soo qorteen meeshaan ninkan Cumar Barbar ah yay isdagaalsan yihiin oo daba taagan. Ma asagaa balaaya oo cirka laga soo riday oo dadka la dagaalo? Uma jeedi, sababtoo asagoo qof caynaya maba arkaba anig. Marka waxaan rabaa dhalinyarada walaalaha Soomaaliya meel walba ay joogaan, walaalayaalo, ninkan miskiinka ah oo walaalkiin ah oo qofna afaarihiisa aan gelin oo singlenimada ee gogoysaybo, fiiri, singlenimada gogoysay, gabar hadduu arko suuxaaya, akoontigiisaa ka xirteen. Hadda live ma soo geli karo, ma jidhayo wajidhaa uu noo qaadi jiray hataa nooma qaadi karo. Anoo AG oo live soo video intaan soo fadhi soo duubin baa iga keentay inaan soo duubo, aan ka hadlo Cumar Barbar, inaan ka hadlo nuurka iftiinka. Ninkaan nin Soomaali ahayd waaye, ninkaan nin Soomaali weyn taagan waaye.
Waa legend waaye, ninka milinka u qalmin waaye. Afaarihiisa laga baxo, Soomaalinimada lagu soo dhaweeyo. Walaalayaalo, waxaan rabaa usoo duceeya. Waxaad adinka waan ugu soo qori kartiin meeshaan ugu soo qora. Anigana waxaan waaninkan waa waaninayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Akoontigan hadda soo galayo, walaal, 1000 kala gaartay siduu noogu soo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Fanaankii Omar Barbar ahaa waxaa lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo iyo wax la daawan karayo midna maaha. Omar Barbar ayaad moodaa inay eryanayaan dad noloshiisa caadiga ahba ka xun. Omar Barbar waxaad la wada socotaan waa dhoweyd Scandinavianka dhibaatay lagu gaadhsiiyey, xaaladiisana cid looga sheekeynayo Soomaaliya maalinkaa maanta ma jirto. Hadda waxaa lagu sameeyey akoonkiisii dhannaa ee uu wax walba kasoo gudbin jiray, liveka kasoo geli jiray, akoonkiisii weynaa ee TikTok ahaa hawada ayaa lagu cunay. Waxaa lagala wareegay uun usernamekii, passwordkii iyo wax walba uu kusoo gelayay. Akoonkiisi wuu u jeedaa, laakiin ma geli karayo, wax kama bedeli karayo, video ma soo dhigi karayo, password ma bedeli karayo, wax awoodoo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Omar Barbar maanta wuxuu inooga baahan yahay garab. Akoonkanan hoosta soo dhigay waa akoonkiisa cusub ee aynu kala soconayno bal xaaladiisa. Waxaa macquulaba in aragtay haddii akoonkii lagala wareegay, waxay og yihiin baan isiri akoonkaas inuu 24/7 uu wax kasoo gudbiyo. Markaasi aan warba looga hayno hoos ahaan ay u qashaan, akoonkii dhannaabay kala wareegeen, balse aynu noloshiisa uga warhayno iyo xaaladihiisa. Akoonkan ayuu isaguna wax kastoo update ay nagala soo socodsiinayaa. Akoonkan hala follow gareeyo si deg dega weliba, dhammaantiin isha ha lagu hayo ninka fanaanka.
Wallaahi caawa afkaaga igugu horeysa ninkan iyo Kabtan Ayuub wax ka dhexeeya, saaxiibo, waxa ma runbaa?
Haa wallaahi, Kabtan Ayuub aabbihii wuxuu ka tirsanaan jiraan. Sheekada kaaga bilaabaya.
Haye.
Anaa qisada kaaga bilaabaya. Waxaa dhacday Garaad Hiibe la odhan jiray, Garaad Hiibe oo reer Laasacaanood ahaa oo garaadka beesha Madhibaan ahaa ee gobollada Puntland waagii maamulkii Puntland la aasaasay, oo arrinka siyaasiyiintii ku jiray Puntland wax ka dhisaysay ee xagga Sool matalaysay, baa Cabdillaahi Yuusuf waxay isku qabteen caasimadda labaad ama caasimadda koowaad Laasacaanood ha laga dhigo. Ma jeerteen dhulka Laasacaanood caasimadda ha laga dhigo. Ninkii adigu waa ka hadhi waayey intii odaygii Madhibaan ee Garaad Hiibe, waa la garanayaa Garaad ilma Hiibe, ilma Hiibe waa joogaan Laasacaanood iyo waxay dhaleen. Waxaa dhacday in garaadkii Midhibaan habeen isagoo meel fadhiya oo odayaal la fadhiya oo qayilaya in loo yidhaahdo nin wasiira halkan kuu taagan oo ku doonaya, kaalay, sababka waa lagu doonayaa garaad. Garaadkiina wuxuu yidhi dowladdii baa kuu timi. Indhihii baa horta loo leeyay ninkii garaadka. Ninkan iyo Garaad Hiibana waa ilmaadeer saddexaad. Ninkii Garaad Hiibe indhihii baa loo leeyay. Maadoo Midhibaan aan nagala hadlaya caasimad in Laasacaanood loogu raro, dhibaantii baaba aan ka hadlano maamulkooda ku qanacsane, sababta aad adigu hadlayso. Ninkii waa la dilay, Garaad Hiibe. Ilaa hadda inuu nool yahay, in la dilay, in la uu saxabaalay la garan maayo. Cabdillahi Yusufaana dilay. Ninkan walaalkii oo sarkaal ah oo ciidanka BSF ta ka tirsanaa oo may sida sheekadu usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, ciidamada BSF ta la aasaasay. Ninkan walaalkii baa soo galay iyo Kabtan Ayuub aabbihii. Islaanta hooyadiina Kabtan Ayuub meeshii qaad ku iibin jirtay. Waxaa dhacday in arrinkii lisaan war midgaan midgaan dhalay baa tahay baa la yidhi. Maanaha midgaan aduga laysaaf dhaafay mooji, waxbaa laysku qabsaday. Kabtan Ayuub aabbihii oo meesha xerada waardiyaha ku qoran oo xag gudaha fadhiya oo isaga iyo askar kale buu ninkii Madhibaan yimi. Ninkan walaalkii baa yimi, 30 mir buu saa ugu dhuftay. Ciidankana waa ka wada tirsanaayeen. Markuu is yiri cararna, nin reer Mahado oo Cumar Maxamuuda baasna 30 ku dhuftay. Kabtan Ayuub aabbihii iyo ninka sarkaalkaa walaalkii, labadii nina halkaasi ku wada dhinteen. Ninkii Kabtan Ayuub aabbihii dilay iyo ninkii ninka reer Mahad dilay ee Kabtan Ayuub aabbihii dilay sii carreeyey uu sii ninkiina adeerkaa dilay Yuusuf Kaafakan. Sidii ayuu kan Kabtan Ayuub markuu soo yaro weynaaday, ninkan waddanka Yaman buu aaday, wuu iskaga cararay meesha, wuu soo noqday. Arrinka waxaa BS ka tirsanaa Cismaan Diyaana wuxuu ku yidhi: "Waryaa, aabbaha ninkii dilay waa la dilay, soo maaha? Haa. Puntland hay-adaha imanaya, Maraykan baa imanaya, arrinkan ka dhac." Haye bay yidhaahdeen. Kabtan Ayuub waa tuu soo taariibay. Hadda ninkii waa tii ciidankii booliska waa hore qortay, saddex laba xidigoodla waa tii laga dhigay. Markii laba xidigoodla laga dhigay ninka Kabtan Ayuub waa tuu hadda ka digay. Buurihii baa lagu kulma, buurihii qaacidada lagaga dagaalamayey, Alqaacidada bay ku kulmeen. Xerada ka bax buu ku yidhi, hooyada annagaa wasne. Baastoolad buu la baxay, waa laga qabtay isagoo meel fadhiyo. Haddana intuu maalin dambe u yimi, haddana dhirbaaxa.
Ninkan saasaa lagaga soo kaxeeyey xeradii, Boosaasaa la geeyey xerada ciidanka tababarka laybartaa joog oo booliska ciidankan waardiinaya noqo. Kabtan Ayuub guriga habeen buu soo aaday, isagoo saldhigga ku maqan baa gurigii lagu soo weeraray. Shan nin baa ku soo weeraray Kabtan Ayuub walaalkii iyo afar kale iyo mid hooyadii ay walaashii dhashay oo habradaag yihiin. Way ka waayeen gurigiisi, waa ka cararay. Boosaasu haddana ku noqdo, Boosaasu hadda kaga daba tego ku xidha ninka uu Kabtan Ayuub. Ninkan ninkuu u xidhan yahay waa Kabtan Ayuub. Ninka doonaya inuu dilana waa Kabtan Ayuub. Wuxuu u doonayaa inuu dilana sarkaalkan walaalkii baa Kabtan Ayuub dilay. Sheekadu waa saa, Idris Babo.
Ha, oo ugaas, marka haddii Kabtan Ayuub aabihii ninkan uu dilay oo ninkiina la dilay, hadda ninkan aniga waxaan ku bartay xilligii dagaalkii Lascaanood uu socday, kelimadaha Ingiriiska ku hadli jiray, waatii loo bixiyey Abwaan Standard. Ciidanka Puntlanduna ka mid ahaa ninkan. Sida hadda aan u malaynayana laba xidigle ama xidigle waay ninkan. Waxaan arkay shalay isagoo leh nafteyda halis bay ku jirtaa, waxaan u baahanahay qori aan nafteyda ku difaaco. Su-aasha ugu horreyda aan isweydiiyey marka waxay tahay, ninkan waa nin Madhibaan ah, waa reeraha minority ka ah Puntland. Askarta Puntland ee dowladda u shaqaysa miyuusan askari kasta haysan qori dowladdu ay siisay ama isaga markii hore u lahaa oo loo sharciyeeyey, oo anytime nin yani amniga sugayey oo Daacish la dagaalamay oo
Inaadanow, saa maaha. Puntland saad mooday maanaha kaaga dhacaya. Puntland waxaa weeye Danay hadda soo nin madaxweynaha maaha? Markuu xilka ka dhammaado waxa uu hub keenay maaragta.
Markuu hadda xil ka dhamaaday.
Hadda markuu xilku ka dhammaado, hadduu ka taga meesha. Soo nin Cismaan Maxamuuda maaha Majeerteena?
Si fiican.
Hubkaa waxa uu dowladda iyo ciidan tababaray mid iyagaa buu ku wareejinayaa. Reerkooda Cismaan Maxamuud buu ku wareejinaya, weliba badh Dhulbaahante. Nin walba Puntland madaxweyne ka noqdo, markay 5ta sano u dhammaato ama uu ku soo noqdo, markuu xilka kasii degayo hubka reerkoodu siiya. Puntland ciidan ma leh. Haddaa ciidan la tababara, ciidanka Imaaraadku u tababaro, kaa un baa Puntland u ciidana. Beela beelaha hubka loo haystay, beela beelaha Puntland lagu difaaca. Puntland ciidan ma leh meel taagan, beela beelaha ciidanka isu keenay. Sidaa weeye Puntland. Qoriba ma bixiyaan, xagee qoriga ka bixiyaan?
Marka ninkan markuu leeyahay nafteyda halis bay ku jirtaa, aniga waxaan u haystay inuu Daacish ka cararaye, ma dad kale shacab ama ciidanka Puntland?
Waa Kabtan Ayuub. Wuxuuna u aanaynayaa sarkaalka walaalkiisoo dhintoo Kabtan Ayuub aabbihii dilay.
Niyahow, ma hubtaa Kabtan Ayuub aabihii ninka walaalkii gacantiisa ku baxay?
Berritooda soo mid maaha, Idrisow?
Haa.
So WhatsAppkaygii ma haysid?
Si fiican.
Gabadhan koolka kuu soo gelinaya.
Waa diyaar.
Xaaskiisa iyo gabdhihiisaan koolka kuu soo gelinaya.
Waa diyaar, waa yahay. Okay, hadda Kabtan Ayuub waa nin dhalinyarada reer Puntland oo waliba ragga ugu caansan ah. Meelo badan buu tegey oo Soomaaliya ah. Hadda markuu Yurub ka laabtay ilaa iyo hadda jigow mar tegey. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin Puntlandnimada iyo weliba afka qabiilka markii lagu hadlayo hartinimada nin aad ugu ololeeya waaye.
Kee wey?
Nin waa ninkan Kabtan Ayuub intaan ku barto waa aniga, waa nin micnaha qabiili ah hartinimada iyo
War ninkan anaa kuu sheegaya, ninkan wuxuu sameeyey xitaa ma taqaanaa?
Ha.
Ninkan iyo SJ waxay sameeyeen xitaa ma ogtahay?
SJ ma gabadhii giftirada ahayd?
Haa, iyo Kuwiin Hartiyo.
Maya.
Nin yaroo dhalinyaroo Daarooda loo ciyaara.
Kow.
Oo.
Waxay dhaheen lamisay Isma Ibi wuxuu ka xanaaqay xalfadda May ee Team Naaji tumi rabaan baa asaga waxaa laga reebay boorka xayeysiinta, oo ka dhigan boorka xayeysiinka mar hadduu sawirkaaga ku jirin dadka xalfadda ka tumaayo kuma jirtid. Saas uu xanaaqo dagaalkan u kiciyo. No, sorry, been baa sheegtay. Waxaa been ku sheegtay dagaalka. Ninkan wuxuu soo bandhigay caddayn ah in saddex fiidiyo oo leeyahay hays oo tii ugu yar 10 malyan daabatay iyo 11 malyan in strike looga dhuftay oo laga xiray. Laba, wuxuu soo bandhigay iyagoo cod ku dhahayaan "Ddnaaji hees ma nala qaaday? Yes. Kanaalkee ma noo qarxa? Yes," ayay ku dhahayaan. Waa tan labaad. Saddex, rag baa intay publicada imaadeen bay caytameen.
Meesha waxaa kaaga cad, la iskuma dagaalin ee May iyo waa ku jiraa iyo kuma jirtide. Dadkan dagaal horaa soo dhex marsaan idiin sheegana, dagaalka wuxuu ka qarxay xalfadda Hirshabeelle. Taastaas labo, Ismaa IB maanta nin show amba xalfadda sanad guuro laga reeba ka xanaaqayo ma aha, waayo maanta xilligan la taagan yahay isaga uma baahna in boobashato iyo suuqeen loo sameeyo dadka la baree. Ninkan wuu tegay, isaga ayaa loo baahan yahay oo la rabaa xalfaddu imaada shidmaysa inuu xalfadda shido. Marka xili oo show xalfadaa la iiga baajiyay, booraa aan sawirkii kuma jiro oo dhah, ninkan wuu dhaafay. Ilaan adduunkiibaa maanta hadal haayo, yaa taageersantaa marka la hal fanaan dooro Ismaa IB, I love you macaanto malabay. Af Soomaaligii baaba cadaanka barnaba. Ninkan muxuu muusikada cusub oo casriga muusigaaleedka uu kusoo kordhiyey waa oo Soomaalida xaggeeda wuxuu kusoo kordhiyey wax la yidhaha afrobeat maa la dhahaa mise afrobeat, waxaas wax la dhahayo kusoo kordhiyey oo Soomaali aqoon buu ku haysa. Wuxuu kusoo kordhiyey wax la yidhaha piano oo Soomaalida aqoon buu kusoo kordhiyey. Qamshax qamshax iyo shaxshax kale waa la imaaday. Wuxuu kaloo kusoo kordhiyey libis. Fanaaniinta Soomaalida ma libisa jira ciyaalka xaafadda. Fanaan waxaan arkaa show laga wacanba xirfad laga waco, funaanada oo maaragtay lagu gado Primarka. Dadka yaqaano Yurub joog way yaqaanin, dukaan Primark la yirahdaa jiro oo jaabka gacanta geliyo, 2 euro taasata aa kasoo helaysid labadoo shay. Funaanadaha Primarketka laba labada yuuraan wato oo show ku imaanaya aragnay. Ninkan saacadda uu xiray intaasoo kunoo doolar ka kacee, jaakadka oo xiran yahay intaasoo lacagay joogtaa. Waa wuxuu xirtaa dhar qaali, qarash buu isgeliyaa. Laba style-ka quruxda wiil yaroo shaxshax ah waa runta markaa idiin sheego. Intaa kadib adduunkoo la socdaa, wuxuu leeyahay kambaniyo le, dhar buu soo saaraa, meeliyow dhar la yidhahdo, shirkad la yidhahdo haystaa hali, dhar buu soo saaraa. Wax badana idiin soo ogaada, ninkan nin dhow maaha, ninkan waa tagay. Haye, wuxuu ku dhahay ninkii nufaa ununkaa la mareegna magaalka. Hadda waa ka afkii oo reerkan oo international oo ka dhig ununkaa la wareegna magaal. Shala haddii dadka ka xanaaqayeen ununkaale, maanta waxaa leenaha ununkaa la wareegna magaalka.
War bal waayahay, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay, saaxib yaal. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal wixii afkaar iyo ra'li kaaga baxaana dhinaca comment-iga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.